Sida uu yidhi Martin Luther King oo ka mid ahaa halgamayaashii Maraykanka soo maray, waqtigu alaab waa ku saxan yahay inuu sameeyo shayga saxda ah, balse in badan oo naga mid ah waxay dhib ku qabaan inay shaygii saxda ahaa sameeyaan waqtigii saxda ahaa. Si aan haddaba u ogaano taas ama aan u iftiimino dhibaatada maarayn la-aantu waqtiga, waxaa barnaamijka marti noogu ah Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed Shariif oo loo yaqaano Shariif Low, oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Ustaad, waa kuusoo dhaweynaya marka hore idaacadda Himilo.
Waa mahadsantahay, waan dhowahay.
Ustaad Cabdiraxmaanow, dad badan waxay dhib ku qabaan inay helaan maareyn sugan, inay waqtigooda u helaan. Marka ama ereyga maareyn xataa waxa laga yaabaa qayb kamid nolosheeda ka mid ahayn. Waxaan rabnaa marka inaan si kooban u qeexi karno watro maxaa la yidhahdaa maareyn waqti?
Maareynta waktiga markii la qeexayo, waxaa lagu qeexaa qofka in uu la yimaado laba arrin, asigoo micnaha labadaas arrimood ku sameynaya xiriirka ka dhexeeya shaqada isaga uu qabanayo iyo waqtiga uu ku qabanayo. Marka labadaas arrimood waxay yihiin planning wax la dhaha inuu la yimaado, qorsheyn oo loola jeedo micnaha shaqada isaga uu qaban lahaa hadafka uu ku leeyahay inuu caddeeyo, oo hadaf la gaari kara inuu yahay, sida uu ku gaari kara inuu caddeeyo. Iyo qodobka labaad oo ah organizing, in micnaha shaqada isaga uu qabanayo uu nidaamiyo, shaqo walbo shaqada ka muhiimsan inuu ka hormariyo, si ay u kala micnaha horeeyaan shaqooyinkii, micnaha midaa iyadoo aan la qabanin midda kale aan la qaban karin, shaqooyinka markaas inuu ku sameeyo micnaha nidaamin, micnaha oo loola jeedo organizing. Marka time management macnaheeda hadii lasoo koobo waxaa waaye waa in qofka shaqada uu qabanayo iyo waqtiga uu ku qabanayo uu ku sameeyo planning and organizing oo aan sheegay labadaba wax loola jeedo.
Qof muxuu ugu baahnaan karaa inuu maakano helo, maaragtay, inuu maareyn u helo waqtigiisa?
Qofka inuu maareyn u helo oo waqtigiisa uu maareeyo waa wax micnaha qofka noloshiisa inta badan micnaha la xiriira, oo micnaha qayb ka ah isaga jiritaankiisa, micnaha sumcadiisa iyo kartidiisa iyo maxaan ku irahdaye waxqabadkiisa wax la xiriira waaye. Marka qofka marka inuu waqtigiisa maareeyo waxay qayb ka tahay micnaha in micnaha uu guul ka gaaro aakhire adduunba, inuu guul ka gaaro. Marka maareynta waqtiga marka waa wax qofka mar walba micnaha qasab ay ku tahay inuu ka shaqeeyo. Haddii uusan ka shaqeynin, waqtigiisa maareynin, wuxuu noqonayaa qof micnaha ku fail garoobay micnaha dhan kasta.
Dadka guuleysta alaaba, yacni maareynta waqtigu muhiimad sida ay siin jireen ama guuleysta alaababa aan iraahdee?
Taariikhiyan dadka guuleysta, xataa haddii laga soo bilaabo xiliyadii hore ilaa up to now, markaad dib u raacdo, waa dad ku sameeyey mar walba waktigooda shaqadii ay qabanayeen ay rabeen inay kamiro dhaliyaan ku sameeyey time management wax la dhaho, oo labadii qodob hadda aniga aan sheegay oo waktigooda maareeyey. Lama arkin qof micnaha hawshii isaga uu rabay inuu ka guul gaaro guul ka gaaray asigoo waqtigiisa aan maareyn. Marka waxaa u saamaxay waxa la yidhaahdo time management, waqtigooda waxay ku sameeyeen maareyn.
Markaynu ka hadlayno si guud, yani Soomaalida iyo maareynta waqtiga sidee isku yihiin?
Soomaalida inta badan waxa dad waxay u badan yihiin inta badan maxaa la yihahdaa oral society, dad inta badan micnaha shaqada ay qabtaan afka ka sheega, kadibna sida ay rabaan siday u kala gaaraan u qabta. Marka waxaan isleeyahay aniga Soomaalida time managementiga waa ku yaryahay, ilaa dad yar ma ogiye. Xitaa waxaad arkaysaa dad micnaha aqoon-yahano ah oo macnaha oo markii howl loo diro oo shaqadii micnaha kartideedii leh, laakiinse shaqadii laba arrin ay kasoo baxayso oo shaqadii qaban waayo oo ku dhahayo waqtigan u waayo, asigoo waqtigii micnaha ka qaldan micnaha time managementiga, ama shaqadii qabtay laakiin shaqadii oo kala dhiman oo micnaha aan dhammaystirnayn shaqadii qabanayo. Waxaasoo dhan marka waxaa sabab u ah time management la'aan.
Soomaalidu ceeb keliya gaar ugu sugan haddaan dhihi karno Afrikada kale la yihahdo balan Afrikaan oo kale, yani laftigeedu waa wax yani dhaqamadeena ka mid noqday. Yani taa laftigeedu markaan isfiirino, yani ma wax dhaqan ahaan anaga nagu abuuran baa mise waa maareyn la'aan aan waqtigeena siin weynay inaan ballamaha kadib dhacno?
Soomaalida dhaqan marka la dhaho, horta dhaqankeeda wuxuu ku salaysan yahay shareecada Islaamka. Shareecada Islaamkana balanta marka laga hadlaayo waxay ka taagan tahay martabad aada u sareysa, oo xitaa qofka iimaankiisa wax la xiriira waayo qofka inuu ballanta ilaaliyo. Wamaca dalik haddana waxaa la dhihi karaa Soomaalida arrintaas dhaqan marka hore uma ahayn, laakiin waxaa la dhihi karaa waxaa sabab u ah fududaysi, qofka inuu wixii fududaysto. Tusaale ahaan, qofaa howl kula balamaysaa, waqtigaa kula balamaysaa. Terminology Soomaalida adeegsadaan aa jiro oo la yihahdo balan African waayo Soomaalida balantooda, oo micnaha waqtigii qofka uu ku balamiyo markuu 2 sac ku balamiyo, 2 sac baroo kale inaa adiga aad ku talagasho, asigana sidii oo kale uu kusoo talagalaya. Marka waxaan isleeyahay Arrintaas marka waxaa waaye waa fududaysi. Marka waxaana inay arrintaas sii jirto sabab oo ah qofka arrintaas markii lagu sameeyo ama qofka labada qof oo ballameen, markuu qof ka mid ah arrintaas uu sameeyo, qofka kale marka inuusan qof kale ku canaanan, marka uu asigana arrintii marka uu iska qaata asigana marka. Laakiin hadday noqon lahayd dhaqan la isku canaanto oo xitaa organizationada, hay-adaha adduunka waa la isku qiimeeyaa timeka, in marka qofka marka arrintaas lagu arko warning la siiyo waa arrin khatar ah. Laakiin anaga micnaha waxaa keenay marka arrintaas waxaa waaye fududaysi oo ka imaanaya qofkii labada qof oo ballameen. Midaa arrintii sameynayo, mid kalena micnaha uu fududaysanaya, kan kalena kuma canaananayo, asigana caaday noqota marka.